Haysid. Wadada dheer wuxuu dhisay Garowey, wuxuu dhisay iyo Xamar buu dhisay. Maxoolo Mareexaan leeyahay ku dhisay, ma gobolka Gedo ku dhiso? Maxaa Siyaad Barre iyo tiimkiisi xoolaha ummadda Soomaaliya soo waxaan anigu lahaa maaha inaan ka raystay. Maxaa kuu caddayna kacaanka oo Ilaahay bay dhaafiyey? Boosaas ma saas ahayd? Gaari baa la dhihi jiray. Garow ma noocaas u eke? Foox baa iga dhex shidnaan lahaa. Ma Laasacaanood ba hadda sidaa ahayd? Ma Gaalkacyaa saa ahayd? Ma Kismaayo hadda saa ahayd? Ma ahayn. Dadkoo dhan baa gumaysi ku jiray, cidda hadli kara male. Subaxii oo dhan baa la gaardinayay, dadka maskaxdaa laga haystay. Haddaa marka kacaan waxay isa qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud baan hadda waxaan Xasan hadda Ilaahay ha ka dhigo kacaan, ha ka dhigo dictator, inuu kursigaa ka degi waayo oo diido oo dhoo Daaroodba 21 sana uu fadhiyay, maanaha garac tumaal dhalay ah. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud intaas ceeb baan ka baryayaa, Ilaahay intaas hasalonsiiyo. Adaa ogaan doona marka xanuunka uu leeyahay waxaa la dhaho dictatorku. Wax dowladda ugu liidatay laba tiim baa ugu liita. Aniga hadday horta ila hadlaan oo fikradooda aan dhegeysto oo aan ka uriyo qofkaas inuu SDF, walow aniga awowayaashii baa ku jiray, abtiyaashii baa ku jiray, adeeraday baa ku jiray, laakiin maba rabo waxa inaan sheeg sheego, sababtoo ah maantayto qabowgan iyo barafkan keligay, anoo keligay ah waddankan hadda maanta aan qaxootiga ku ahay Jarmalka, gaas ma leh, dekada ma leh, hal dekado Hamburg la dhow leeyahay male, iisheeg shidaal badan ma leh, waxba ma leh, bes dadkiisa injineer ah wax bartay. Gobolkayga keliya 19 jasiiradood kuu tirinaya. Dhegeysa, dhegeyso: Qundheed, Buq, Makafma, Fallax Fallax, Suuj iyo Garmaal, Kaabaal, Mareeya, Gabac, Dinkudhac, Ayl, Garab Garab Xaar, Qululle, Ilig Daldala, Dhanaane, Gaal-ood, Jiifle, Kulub, Dhinowda. Waa jasiirado weeye. Dekadaan ka dhigan karaa waa 20, qaarna dekadaan ka dhigan karaa, qaarna meela dalxiis baan ka dhigan karaa. Ceelkii shidaalka Nugaal waxaa igu yaallaa, ceelkii waxaa igu yaallaa Kanooka igu yaallaa. Buuraha waaweyn iyo macdantayda iyo shidaalka iyo waxyagaan ka faa'iidaysan lahaa. Maxaa maanta aniga qurbahan i dhigay oo xilliga aan u qaylinay? Wiilka i daawanaya ee 25 jirka ee 2025-tii ku fakaraya maanta inuu soo tahriibo. Marka waxa wanaagsan waxbaa ka hara, waxa xunna Ilaahay ciribkoodu xaaqa. Waxaas wax xun bay ahaayeen. Xamsana runtay dadku ku naceen. Anigu maba jecliba kacaanka, waa ku celinaya, weligay baana jeclaan, waa khayr kama shaqayn, dhanka diinta kuma wanaagsanayn, ummaddaa sigaa lagu warcabayey, dhanka akhlaaqda laguma wanaagsanayn, curuba iyo diskooyaal iyo qashin iyo qurun iyo balaayo dhan baa jirtay, ummadoo dhan baa qaaqaawaneed. Marka dad dhilaynimo uxiisay baa tihiin hadda. Dad dowladnimo iyo islaamnimada inaad mas-uuliyaddeeda qaadaan oo xambaartaan oo ciidan adag samaysaan oo rag diinta difaaca oo dalalka islaamka iyo carabtan wada xijaabyada qabo oo laiska gumaysanaya iyo inaad rag u noqotaan oo difaacdaan iyo waxaasoo dhan idinkuma jirto. Laakiin aakhire Alle waa idin weydiinaya dhulka aad fasahaadinaysaan. Waxaas marka wax dad lagula doodo ma. Mar labadii shalay Soomaaliya fidnada ku ahayd ba maanta si Hawiyaha si ay macnaha waa Hawiye darteed baad wey Hawiye ma dhiig gulaya soo idima jeedo inaad tihiin labadii shalay SSDF difaacaysa kacaankii. Ha, waa labadii shalay, waa qabyaaladii shalay aad Xamar ugu duusheen wey. Inuu qabiilista aana kacaanka waxaa ku garanaysaa maanta la qabyaalada la aasaya. Qabyaalad maba lagugu dooro meeshan, qabyaalad ma olin. Maxaa keena qabyaalada aasisa? Xagee ka keenta qabyaalada aasisa? Maxaa tahay qabyaalada la aasayo? Hor dadka haddaa hadashidna oo qolaaba halkan waryahoy Yacquub Siyaad ma aha dadka la cabsi gelin karo. Waa idin sheeg, waa idinkugu celinaya. Kacaanka ha igu kalifinina inaan buud si xun ula sii dulmaro, wallaahi cadiim. Oo erayaasha qaarkood maadaama rag maanta dhintay, waryaa waxaan ka yaqyaqsoonayay saraakiil Soomaaliya usoo shaqeysa Maraykan lagu maxkamadeynay. Waxaan ka yaqyaqsoonayaa inaan waxa noocaasa aan dad la hortago, in qoys Soomaaliyeed oo maanta mas-uul shalay kaa dhigtay inay eed ku haystaan. Maanta wiil Daarood aan ahay, halkaa markaa maray nin Cisaaq oo aanan weligay arag baa dekana iyo haysto leh, dee waa faqashe. Hargeysa iska tegi lahaa, naag Isaaq iska guursan lahaa, waa iska raaxaysan lahaa, safiir baa iska lahaa, dunida duduul lahaa. Maxaa aniga buuq iyo qayle ay geliyey? Waayo wiilasha qeyrkayga dalalkan jooga xataa labiskooda iyo dareeskooda kama yaqyaqsootaan. Damiirkaagu dhiir calashaan dhiig ma lihid, ileen intaasoo qurbo ku nooshahay ama dadka dalalka caalamka tviyada ka daawatahay, indhahaasaa leedahay kacaanka kacaanka. Khayr Ilaahay ha siiyo inta dhimatay, Allah u naxariista kacaanka. Inta noolna kolleyba iyaga dee sida Morgan oo kale deegaankiisaa lagu aasi waayey. Morgan baa kacaanka kow ka ah, gurigiisa Garowaa lagu aasi waayey, loo diiday.
Ilaahna waa caadil weeye. Dadka ay laayeen, ummadda ay gumaadeen, dagaal 7-7 baa la galay. Markii laga soo baxay baa leeyihi saraakiilkeena la dilo. Marka dadka Soomaaliya iyagaaba jecelba wax gumaysta iyo inay wax gumaystaan. Qofka waree, aniga Ilaahay xorriyad buu siiyey, maankayaa laiga gumaysan karin, caqliyan baa laiga gumaysan karin. Waxaan ku qanacsanayn kuma qanacsanayn, waxaan ku qanacsanayna waa samaynaya, yaan qol ugu xirxirna. Marka waxaas wax laga hadlamaa. Ra-iisul wasaarahan waxa lagu xaganaya waa kursigaas weeye, waa lagu ogyahay. Waaya, ka gudub. Waxaan dul istaagay xildhibaanadii maanta hadlay. Raggii maanta hadlay intay Dani u tagaan, Mulaaxo intay u tagaan, bal hal su'aal bas ha weydiiyaan. Ma weydiin karaan, afka laga garaacaya, sababtoo xor ma aha. Wax ma weydiin karaan, wax kama jawaabi karaan, looma ogola in su'aalo ay weydiiyaan. Inta xildhibaan inta hadda fiiri, Xamar way ku gariirayaan. Xamar caasimad uma qalanta. Xaggee u qalanta caasimadda aan geynaa Soomaaliya? Su-aashaas aniga inay weydiinaya, ileen anigu Garowe ma qaadi kara mas-uuliyadda caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Tan Puntland baan taagna ayaa kaa rara. Gaalkacyo xaaladeeda waa aragtay, sakiirada sida loogu jaqaaqsinay. Hadda Boosaaso waa ujeedaa, gabar baa talaagada ku jirta. Hargeysa lama geen karo, waa aragtaa, qoys bay u xiranta. Marka xorriyadda Xamar taala ay dhibaysa soo maaha? Xamar xorriyadda taala oo dadka aad maalin walba dadkaa jooga ku gafi karto oo aysan kula hadlayn, oo haddana aad canshuurtoodii cunayso, canshuurtoodii aad cunaysaa, staafka iyagaa ku siiya, kaa bixiya. Ma Puntland baa lacag kaa soo daba dirta? Somaliland kan ka yimi Cisaaq ma Cisaaq baa lacag ka soo daba diray? Somaliland baa lacag ka soo daba dirta? Ma kan Jubbaland ka yimi Jubbaland laga soo daba diraa? Kii madaxa sabuulka waxaa arkay, kii madaxa dhuubnaa waxaa arkay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud door wakaas halkaas shaashadaas ka daawanaya doorashooyinka iyo qaabka laisku diiwaangeliyo, halkaas kala socdaa doorashooyinka degmooyinka bilaabanaya. Hadduu wax idinka fahmi waayo, anuu tala ahaan Xasan waxaan ku siin lahaa inuu dalka Al-Shabaab ku wareejiyo, sababtoo kulligiinba Al-Shabaab ah, ama qalbiga Al-Shabaab ka tahay, ama uurkaad Al-Shabaab ka tahay, ama qalbigaad Al-Shabaab ka tahay, ama calooshaad Al-Shabaab ka tahay. Waayo qofka inuu qarannimada ummadda Soomaaliyeed u doodo ceeb baa u aragtaaba, in aad midnimada ummadda Soomaaliyeed haysta ceeb baa u aragtaaba. Mandate buu madaxweynuhu leeyahay, wixii aad kaga fiicantihiin halkaas soo dhigo, soo sheega. Laakiin wuxuu madaxweynuhu diyaarinaya inuu waddanka Al-Shabaab ku wareejiyo. Inuu adaa kilibkaas Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiiya. Wallaahi haddaan booskiisa joogi lahaa, wallahi qasam bi aayaati haddaan booskiisa joogi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, inaan Farmaajana dalka ku wareejiyeen, Danina ku wareejiyeen, Siciid Cabdullaahi Danina ku wareejiyeen, qof kalena ku wareejiyeen, waxaan ku wareejin lahaa Al-Shabaab. Codkayo ku cunaysaa amaan ku ciideey. Al-Shabaabku waa umad Soomaaliyeed, waxay qoran yihiin urur argagixisaa bay qoran yihiin, hogaankooduna waa Cisaaq, hogaamiyayaasha xisbi haysta waa Cisaaq. Soomaaliya oo saas ku raaci lahayd hada wasalaam, Somaliland saasay ku burburi lahayd. Ciidamada ay kasoo kaxeeyaan Koonfur Beele ilaa Puntland intay ku qabsadaan oo halkaa Puntland laga sii dhaqaaqo baa ilaa Hargeysa lagu geli lahaa. Ereyga Xasan Firimba uu sheegay, waxaan Ilaahay ka bari lahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhabeeyo iyo Xamse ay ka dhabeeyaan ee dalkaba nimankaa ku wareejiyaan. Waayo anima Cabdiraxmaan Cashukuur wax u dhiibtaa aan qaano, Madani wax u dhiibtaa aan qaano, wax u dhiibtaa ma Farmaajo aan garanaya wax u dhiibtaa. Bal adigu hadda ma Khayr Madax Sabuul baa wax u dhiibtaa? Inta hadda maanta, inta maanta nin cusub, nin alla, hal nin oo cusub baa ku jira, hal nin oo cusub oo ummadda Soomaaliyeed dekana badan aysan u hayn, runtaa laga sheegay, ninka la dhaho Saacid iyo Xamse Cabdi Barre. Labadaa nin waa laba nin oo cusub wey, dekana siyaasadeed ma leh Soomaali dhexdeeda. Laakiin inta kale xaabaa wiye iyo xaaba Daarood markii laga raba Xasan Sheekh Maxamuud dekana siyaasadeed waa leeyahay, Xasan madaxweynihi ah. Inta kale dekana waa qabaan. Marka war waddankan qashin qob buu noqday. Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada caasimadda ay loo waashay oo canshuurtooda lagu cuno oo hantidooda lagu cuno oo mid kastoo xildhibaanoo tugtug dhalay ah oo intuu Xamar yimaado saas ugu, bal gurigaaga intaad tagto Siciid Cabdullaahi Deni baa in adeerkaa or su'aal weydii. Kismaayo intaad tagto Xasan Firimbiyo, bal or Axmed Madoobe su'aal weydii. Ma weydiin karta, afku kaa garaacaya. Berrina kursi kuraastay ku fadhiyaan kulli waa tugnimo. Weligaa marka tuug tuug wejiga xaarma kuu marsan. Barnaamijkaani barnaamijya intaan kulmi doono, waxaa leeyahay dhammaan shacabka Soomaalida, waxaa leeyahay dowladda u hiiliya, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna u hiiliya. Nimankan tuugada ayo carruurtooda iyo xaasaskooda iyo ilmahooda ka fakarayana yeesan bohol kaa ridin, yeesan bohol kaa ridin. Dadku waa qabiilo, waa run, laakiin dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Yaan marka been laguu.